Daawadayaal, halka aad warbixintan kala socotaan waa Waddanka TV. Iminkana waxaynu ku qadaa dhigi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo kadib si dadban kaga hadlay hadalhayn ka dhalatay qariirad wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya soo bandhigtay, taasi oo Soomaaliya gebi ahaanba laga dhigay in ay ka tirsan tahay dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo isaga oo la hadlayey jaaliyadda dalka Koonfur Afrika ayuu ka hadlay hadalhaynta ku aadan in dowladda Itoobiya ay doonayso in ay qaadato Soomaaliya. Mararka qaar waxaad maqlaysaa kuwa dhahaya dhulkeenna dowlad heblaayo ayaa qaadanaysa. War waa sidee adiga oo nool dhulkaaga loo qaadanaya? Adigu haddaad isdhiibto ama aad dhimato waa la qaadanaya, laakiin adiga oo nool maya. War ha isdhiibinina oo kalsooni lahaada, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa raaligelin ka bixisay sawir u muuqday qorshe Itoobiya ku fakaraysay sannado badan oo si aan ku talagal ahayn loogu soo daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda. Dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegay in sawirka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya soo daabacday inuu yeelan karo macno badan, islamarkaana uu xambaarsan yahay fariimo kale. Waxaa jirta colaad soo jireen ah oo u dhexaysa labada dowladood, waxaana Itoobiya ay mar walba ahayd tan iyo burburkii waddan saameyn iyo faragelin ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayey jawaab culus, balse wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay uu kala hadlay dhiggiisa Itoobiya. Maalintii shalay ahayd ayaa lagu baraarugay qariiradda Afrika oo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay ku soo bandhigtay boggeeda internetka oo Soomaaliya lagu dhigay qayb ka mid ah Itoobiya. Dowladda Itoobiya hadda qariiradda waa ay ka bixisay bogga markii ay dad badan oo Soomaali ah welwel iyo cara ku abuurtay, laakiin nasiib darro dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin arrinkaasi xasaasiga ah. Aragtideeda dhowr arrimood ayaa laga fahmi karaa dhacdadaasi. Itoobiya weli kama aysan tanaasulin fikirkii isballaarinta oo ku dhisneed iyo damaceedii ahaa in ay liqdo Soomaaliya. Madax badan oo Itoobiya ah ayaa horay u sheegay in Soomaaliya ka tirsan tahay dhulkii Soomaaliyeed oo gumaysigu siiyeyna ay rabto in ay kororsato. Qariiradan in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay samaysay oo fikirka in Soomaaliya ay liqdo miiskana u saaran tahay, ma aaminsani in boggooda la jabsaday oo sidaasi loogu daabacay. Waxa ay noqon kartaa tijaabo dadka iyo dalka Soomaaliyeed la tijaabinayo oo la cabirayo sida ay uga falceliyaan arrinkaas taabanaysa jiritaankooda. Waxaana xasuustaa intii aan ciidanka Itoobiya lagu soo darin AMISOM, waxaa suuqa la soo geliyey fikirka oo la tijaabinayay sida looga falceliyo. Markii falcelis macno leh la waayeyna, waxaa la qaaday tallaabo aan adduunka kale macquul ka ahayn oo ah in laba dal oo cadaawad iyo muran dhulka ka dhexeeya mid ciidankiisa kan kale howl nabad ilaalo ah loo geeyo dalkaasi. Waxa ay noqon kartaa in ay la dagaalayaan fikirka Soomaali weyn oo ay rabaan in Soomaalidu iloobaan dhulka ka maqan oo ay ka walwalaan dhulka la aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda ka hor bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa ay ku qornaa siyaasadooda ku aadan Soomaaliya oo ay ka mid ahayd in dagaalka Soomaaliya loo qaado, kala duwanaanshaha qabaa'ilka Soomaaliyeedna la buubuuniyo, maadaama ay nidaamka federaalka korka ka saareen. Arrinkaasi waxba uga hirgelay. Waxmagaradkii ku hadaaqayay Itoobiya waa walaalaheen oo isku dayey in ay taariikhda dib u qoraan, in ay ogaadaan in qorshihii Itoobiya oo isballaarintahaa oo weli taagan yahay oo ay fursad dhowrayaan. Aamusnaanta dowladda Soomaaliya ee arrinkan oo aan la fahmi karin, maadaama jiritaanka dalka Soomaaliya shaki la geliyey, Soomaaliya oo aan helin dowlad xuduudaheeda difaaci karta, wax wada hadal iyo wada xaajood ku saabsan waa isku darsasho iyo iskaashi lama keli karno dalka Itoobiya oo ku jira damac in uu Soomaaliya uu liqo. Daawade, halka aad warbixintaasi kula socoteen waa Waddanka TV. Si aad u hesho akhbaaro dheeriya, halkan saaxiib la noqo adiga oo taabanaya barta guduudan oo loo yaqaano subscribe. Ugu dambeynna mahadsanid.